Anigu way ogtihiinoo waxaan ahaa golaha dhexe Kulmiye, golaha dhexe Kulmiyahe. Waxaan uga tego, Ilaahay igu ogyahay, waa dhaaranayaa, Xirsi baan uga tegey.
Hore waxaa loo arki jiray xisbi mucaarada oo wax shiidshiida, laakiin imika waxaa soo baxday xisbi xaafida oo wax shiidaya.
Degmaha Barjecla degto oo deegaanka Togdheer ku taallaa, 17-kii waa magaaladii ugu codka badnayd ayay degmadeena Shashacad ahayd.
Idinkana abtiyaal ficil baan idinku ogahay. Shasha Caddaan imanaya anigoo cod doonaya, labadii cod ba idinka doonaya. Kulmiye kuma arki kara Shasha Cadde.
Qoladan Habar Yoonis iyo Axmed Faarax in xaflad dambe wadan u qabto ka fili maayo, waayo intaynu innaga inagu mashquuli lahaa ummadda kale ha ku mashquulay. Xafladdaasi xafladdii nagu dambaysay ha noqoto.
Anna waxaan is warinayo, haddaad u faanto odaygu waa meesha waa ka tegayaa, ha u faanino. Anigu horta waxaan ahay Faysal Cabdi Bootaan abtigi.
Xisbiga Kulmiye xarumahooda waxa ka baxaysay dhaqaalaha kobcee kaalin qaaday. War dhaqaalo kobcay miyaad aragteen? Mid hoos u dhacay iyo dadkii oo baktiyaya mooye.
Dadka sharafta leh ee isugu yima golaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumar, qof walba derajadiisuu ku salaaman yahay. Salaanka bacdi, waxa dadkan waxaa Ilaahay yidhi, qaala Allahu rabbanaa, wuxuu Ilaahay yidhi: walaqad fadalnaa bani aadama, bani aadamka waanu fadilado, waanu ka fadilay wax badan oo aanu abuuray. Markaa dad yahow isu yimid, dee waa fadilan tihiin, Ilaahay baa idin fadilay. Sidii halkaaba laga sheegay, laba reer oo ishugan oo la yidhaahdo Jibriil Maxamed iyo Buraale Maxamed oo walaalaa ayaa halkan yimi, iyaga oo soo sharrifay.
Halkan caawa waxaa xafladda taageerada xisbiga Waddani loogu qabtay labada beelood ee Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed, amanba Maxamuud sida inta badan loo yaqaano. Xaafadan, xafladdan iyo dadkan faraha badan ee meesha isugu yimi waxay ka kala yimaadeen xisbiyada kale ee dalka jira. Waxa ay doonayaan inay la jaan qaadaan oo dhisaan guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharax Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa halkan keenay waxa weeye inay xisbiga labadooda codba ku taageeraan, xisbi ay wax ku leeyihiin, taladiisa wax ku leeyihiin, magaciisa ay wax ku leeyihiin, inay taageeraan ayaa ay halkan u yimaadeen. Waxay gaadhay xisbigii xilligii la taageeri lahaa guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xali Xaaji Xasan, waayo salaad walba wakhtigeeda ayaa la tukadaa. Maanta waxaad mooddaa in midhihii bislaadeen. Annaguna haddaanu nahay labadaa beelood ee walaalaha gaashaanbuurta ah, degaamada aanu degno oo ka kooban Burco ilaa shan magaalo oo kale, waxaa noo qorshaysan inaan xisbi kale cod ka qaadin.
Tan waxay markhaati ka tahay isbeddelka sidaa u taageersan tihiin ayay markhaati ka tahay. Guddoomiyaha waxaan u sheegaynaa, reer kasta oo ka mid ah deegaankeenna xisbiyo u kala qaybsan yahay, laakiin ba Muxumedo ama gaashaanbuurtan waxaad arkaysaa madax iyo mijo maanta inay halkan ku dhan tahay oo labeenteedii, hablaheedii, sodaheedii, dhalinyaradeedii ay isugu timi, aqoon-yahankeedii dhammaantood ay halkan joogaan oo waxba ka maqnayn. Waxaan kaloo u sheegaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani waxaa weeye oo mahad gaara leh maanta ba Muxumedo hal xisbi oo qura inay maanta taageersan yihiin.
Ujeeddadii hadafka waxa weeyaan in guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbiga ka reer ahaan, ka Maxmuud ahaan, inaynu markaa caawa dareysiino inaanu idinla shaqaynayno, codkiina aanu xambaarsannahay, maxaan idhahday, garabkiinana aanu taagannahay. Mar haddii odaygiina la soo kiciyey, wadaadkiina halkan la soo taagay, caaqilkiina marayo, dumarkiina marayaan, waxaan u malaynayaa inaanay cidinoo maqnayn.
Xirsina waxaan filayaa qof qof buu noo yaqaanaayo oo ishuu ku saxaminayaa intuu hoostu ka eegayaayo, waartalo yaa ka maqan raggii aad taqaanay buu leeyahy, waayo wuu yaqaanaa oo waxa weeyaan nin marti nagu ah waxa weeyaan ma aha. Marka waxaan filayaa meel laguma dhammaado, mana odhan karno cidinagama leexan. Siyaasadda meel la iskuma wada raaco, laakiin waxaan is leeyahay 90% waanu urursannahay, 90% waanu urursannahay. Taasina waxaan is leeyahay waxay la mid tahay inaanu dhammaanteeba ku nimi ayay la mid tahay. Dadkanina dee waxa weeyaan ururo iyo xisbiyo iyo aragtiyo kala duwan oo ay lahaayeenba, caawa waxay ku urursan tahay in idinka laydin taageero. Waxa keliya aynu halkan ka sheegaynaana waa inaanu diyaar u nahay taageeradiinna, codkana la siin doono musharaxa xisbiga iyo musharaxa madaxweynaha. Waxa weeyaan aynu labada codba markaa aynu siin doono.
Caawa xafladda halkan waxaynu isugu nimi, waxaa la yidhi meesha codkuu socdo nin ragina waogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Waxaa jirta hees geeloo tidhaaha waa tanoo timi, waana teeni, waana tuban tahay. Maanta waxaan leedahay halkan maanta waxaynu isugu nimi oo aynu maryahan xusbiga Waddani ee haddii laydinkeede uu madax ka yahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxweynuhuna ka yahay Cabdiraxmaan uu ka yahay, aynu u muujinayno taageeradeenna. War waxaan idin leedahay waynu isu nimi, laakiin aan kaga dhabayno oo intay naga maqanna u yeedhno. Innaguna maanta inteenna halkaa timi yaynaan noqono barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan leedahay maanta waynu isagoono, ninba meel buu ka yimi, dadkaa midba meel buu ka yimi oo xusbi buu ku jiray, laakiin maanta ficil bayna qaadado. Waxayna tidhi maanta dalkoo isbeddel u baahan iyo innagoo inankeenni maanta haddii maanta Xirsi uu yahay, aynu maanta inaynaan cod iyo gacantoona waxba kala hadhin, adduun iyo wax kasta toona aynaan kala hadhin. Anigu way ogtihiinoo waxaan ahaa golaha dhexe Kulmiye, golaha dhexe Kulmiyahe. Waxaan uga tego Ilaahay igu ogyahay, waa dhaaranayaa, Xirsi baan uga tegey oo isiri maanta haddii laydinka leeyahay in badan baad ka warwareegtay, isaga wax la soo saar, in badan baad ka warwareegtay, maanta dhinaca qabso. Waayo dee cidiga xigtaan garan waaye maanta oo kale oo maanta isbeddel dadka ku samaynaysa.
Dadkan ehelka ah baa halkan isugu yimi ee beelahan, ma garanaysaa, Jibriil Maxamed iyo Buraale Maxamed waxay u soo baxeen waa ay maanta xafladdan qiimaha iyo qaadahale u qabteen ee halkan isugu yimaadeen waa taageerada xisbiga Waddani. Gaar ahaan xisbiga waxaa la taageerayaa guddoomiyaha oo ah Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo musharaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Labadaas baynu taageeraynaa. Farteenna in badan baa la yidhi fartiinna eedeen, laakiin maanta sidii raggii horeba sheegay waxaa la doonayaa inaynu farteenna guul ku keenno, guul inaynu ku keenno oo aynu xisbiga Waddani ku soo saarno.
Waxaanaynu halkan markaa u soo bannaan baxnay ee aynu isugu nimi waa taageerada xisbiga Waddani, inaynu taageerno musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inaynu taageerno ayaynu halkan isugu nimi. Runtii beeshani waa beel waxay ka mid tahay beelaha guusha saaxiibka la'a. Ilaa iyo intii doorasha soconaysay, waxa weeyaan ee golayaasha degaanka iyo baarlamaanka la soo saarayey, beeshani ma dhicin oo weli xildhibaan ay soo sarraxday ma dhicin. Insha Allahu maantana waxaynu rajaynaynaa cidda ay wadata inaanay dhicin.
Horta reerkani reer aan u malaynaya inaan caawa wax faraya maaha. Runtii wallaahi aada iyo aad bay reerkani maxay hatay ay u midaysan yihiin. Reer aanu soo barnay, reer aan soo khasabnay midna maaha. Waa reer taagan, waa reer u diyaara maanta xisbigan xisbulxaakimka maanta Kulmiye ee waqtigiisu dhacay. Ha shuqi yaraysanina, wax kasta waynagula dagaalamayaan, siyaabo badan bay inoo soo gelayaan, si kasta maxay haytay waa laynoo kala furfurayaa. Adduun baa haddii la doono laynagu kala furfurayaa, maxay haytay kaambayn adag baa laynagu qaadayaa. Waxayaynaan dhegaysanin.
Anigu shaksiyan Faaduma Ismaaciil ahaan waan ka horreeyey taariikhda, xitaa 2014-kii ayana anigu mabdaca xisbiga qaatay, anigoo aan cidna igu dirqin, cidina igu. Markuu xisbi qaran noqday, anigoo baalisi ahaan u eegaya baan anigu qaatay, mabdacayga ku qaatay inaan xisbigaa taageero.
Oo aysan dadkuba u ahayn taageero 90%. Markaas waxaan u malaynayaa anba fayd iyo waxba hayfarin baynu u badan nahay. Laba qodob unbaa aada u muhiima inaynu iska wacyigelino. Dhibicii qaybi waa qaybta calaamadaha iyo maxaan ku rahdaaye sida codka loo bixinayo ama aada u fahmayso inaynu u qaadano oo aynu aada ula socono. Fartaas iyo kaarkaasi meeshay ku dhacayaan inoo ilaaliya oo dadka waaweyna aan fahmayn u sheega, maxaan ku dhahday inay tahay inuu yidhaahdo qofku waa labada codba waddan meel rubaa halay sheego, halay calaamadiyo, qof walba oo la tusaya. Hore waxaa loo arki jiray xisbi mucaarada oo wax shiid shiida, laakiin imika waxaa soo baxday xisbi xaafida oo wax shiidaya amase wax qoryo qoryeynaya. Waxaa noolooga baahan yahay intaa yaday nooga hadhay guusha inaynu dul qaadano, inaynu isdejinno, inaan cadifadiina qaadin, inaynaan shiid iyo borobagaandho aynaan kusoo wareegin ee aynu hawsheeda dadar gashanaano. Xisbigeenna aynu taariikhda dheer la soo dhimanaynay aynu aad iyo aad isu dhinac taagno, aynu soo saarno musharaxeenna, aynu soo saarno guddoomiyaheenna, aynu aad iyo aad u dadaalno.
Ninka siyaasigaay maantoo kale marka uu xisbigu ka soo baxay ka baxo, wuxuu muujiyey hiil iyo isgarabtaag. Maalin adag bay Xirsi isgarab taageen. Innaguna waxaynu maanta muujinaynaa, haddaynu nahay Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed, inaynu garab taagannahay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed waxaa lagu yaqaan ficilka. Ficilka ciduguma dhag siiso, ma aha reer guurguuro oo marba meel ka muuqda. Dhammaanteen yaynaanu kala hadhin, kaambey baynu u diyaargaroobaynaa. Deegaankii Shashacadde, haydhkii iyo guddidii iyo maamulkii Shashacaddena guddoomiye oo ku soo salaamayey.
Waan ogahayoo Jibriil Maxamed iyo Buraale Maxamed waa dee gaaska gaashaabuurta ku shaqaysa ama Maxamed Axmed. Xamaasadii iyo ficilkii iyo xooggii qodha iyo xerday way muuqataa. Guddoomiye Xirsi oo dee reerkii cidinooma maqno, annaguna intii nawadeenna soo saartay halkanay caawada joogtaa, hadday odayaashii tahay, hadday ganacsatadii tahay, hadday haweenkii tahay, hadday dhammaantood waa dhanyihin. Sidaad og tahay abaa la og yahay, reerka nama kala baydhaa, waa reer maqaalfaloo midnimo leh, kuirasho leh, oo hiil leh, oo hoo leh. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay. Anigu waan ku faanaa. Mar labaad rikoord baa haysataanoo degmaha Barjecla degto oo deegaanka Togdheer ku taallaa 17kii waa magaaladii ugu codka badnayd ayay degmadeena Shashacad ahayd, oo reerahan Jibriil Maxamed iyo Buraale Maxamed ay saldhigooda tahay.
Dadka ahlu sharafka ah ee caawa munaasibaddan ka soo qayb galay si ay taageeradooda iyo cududooda iyo codkoodaba ay ugu muujiyaan xisbiga Waddani ee ay kala hoggaaminayaan guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xisbinimada inagu hoggaaminaya iyo musharaxnimada madaxweyne oo inagu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed iba yaqaana baan ahayoo waxaan guddoomiye kugu bushaaraynayaa inaan beeshan caawa waxgaradkeedii iyo labeenteedii ay halkan joogto, inta ka maqana iyagu ay wakiil ka yihiin. Marka innaga ballanteenna iyo wadajirkeenna iyo codkeenna aynu 13-ka Noofembar safka u gelayno, waxaynu doonaynaa inaanu inaga kala qaybsamin, codkeennu meel ku wada hagaago, codkeennaasina uu noqdo Waddani.
Dee guushu way caddahay, waa dadaal. Guusha waxaynu ku gaadhaynaa idinkuna aad nagu hoggaaminaysaan, annaguna aanu aniga iyo dee ninka la yidhaahdo Mukhtaar oo kale waa dhimannahay. Markii hore waxaan islahayn xaflad guud oo dee shanta reer ba isugu keena, laakiin haddaa idinkuba dee ila idinkuba baha ahayd inaa kala saarteen oo Baha Maxamed kala baxday oo reer badeedna xalay ahaa, caawana aad Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed tihiin, annagu hoos u degamayna, laakiin shantii reer shan xafladood oo kala duwan baan u dhigaynaa annana. Haddii waktigu nagu sumo, waktigu waa cidhiidhi. Kambeyn caafimaad qaba aynu ilaashanno labadeenna lambar meel lagu kala reebay. Dad baa meelaha ka yidhaahda xisbi kalaa cod loo wadaa, waa kuwa waa wada joogaan.
Meel xisbi cod ku bixiyey oo yidhi qolo kaleaan siinayaana ma jirto, nin dhergadoo cod iska bixinayaana ma jira. Tartan baa jira. Waddan isagaa ugu baahi badan, madaxweynuu soo saarayaa, xisbi buu soo saarayaa, isagaa ugu baahi badan xisbiyada. Marka waa lambar 1 iyo lambar 9, oo midna madaxweynenimada, midna xisbinimada.
Guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, madaxda kale xisbiga fadhida iyo beelweynta Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed oo halkan ay iga muuqdaan, aniga farxad gaara bay ii tahay oo caawa waxa ay hor fadhiya abtiyaasha iyo habaryarahay. Mid waxaan odhan doonaa guddoomiyaha xisbiga, midna waxaan odhan doonaa abtiyaasha iyo habaryarahay. Horta caawa waad ogaanaysaan oo anigu masaasad maan jicine, naas baan jicay. Midna guddoomiye Xirsi baan leeyahay oo haddaad ficil badan igu aragtay iyo orod fara badan, Buraale Maxamed baa igu dhalae, sidaa ogow. Haddana inagu laba cod baynu xaq u leenahay. Labadeenna cod midna lambarka koowaad baynu siinaynaa, midna lambarka sagaalaad baynu siinaynaa. Idinkana abtiyaal ficil baan idinku ogahay. Shasha caddaan imanaya anigoo cod doonaya, labadii cod ba idinka doonaya. Kulmiye kuma arki kara Shasha Cadde.
Runtii beelweyntan Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa guusha weyn ee caawa ay keeneen inay isbeddelka kow ka ahaadaan. Aada iyo aad baan idinku hambalyeynayaa hablaha qiimaha badan iyo dhallinyarada iyo odayaasha caaqilka. Caawa caaqilkii baa hogaaminayo, dee sharaf bay noo tahay, aad bay sharaf noogu tahay. Waa inaynu isbeddel weyn aynu ka samaynaa dalkan. Dalkeenu isbeddel buu u baahan yahay. Annagu waxaanu safarkaa u soo galnay inaynu ka badbaadinno dowladda xun. Dee maantana waxaan idinku ogahay inaad ku hubsan doontaan codkiina oo aad meel wada marin doontaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye waxaynu isku ognahay codkiina meel baynu wada marinaynaa, labada codba meel baynu wada marinaynaa. 13-ka Noofembar baa inoo ballana.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa, u bogaadinayaa, ugu ducaynayaa beesha aanu walaalaha nahay ee marna aanu siyaasaddaba walaalaha ku nahay, marna dhalashada walaalaha ku nahay. Aada iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Waxaad arkayseen oo ayaamahanba miidiyaha ku badnayd xusbigii Kulmiye oo ay kaga hadhay aflagaado inuu dhaqanka iminka caayo oo uu caayayo guddoomiyeyaasheennii, madaxdeennii dhaqanka, uu ka dhigtay siyaasad iyo wuxuu ku ololeeyo oo uu aflagaadaynayo baa maqlayseen. Waxa weeye innagu waxba caayi mayno, cayna ku ololeyn mayno.
Waxaan halkan ku salaamayaa beelweyntan halkan caawa xafladda lagu qabtay ee Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed. Anigu kollay laba qolo ka fili maayo in xaflad dambe loo qabto oo Xirsi u qabto, ka fili maayo. Qoladan Habar Yoonis iyo Axmed Faarax in xaflad dambe Wadan u qabto ka fili maayo, waayo intaynu innaga inagu mashquuli lahaa ummadda kale ha ku mashquulay. Xafladdaasi xafladdii inagu dambaysay ha noqoto. Waar hawshan xusbigu hawl yar ma aha, labadii farood sidaa ha odhanina, hawsha wax raaciya oo xus iska soo bixi maayo xusbigu. Hawl baa laga doonayaa, dhowr iyo toban sano bilaa camal ahaa, ardaa ardaa baa laydinka rabaa. Laba faroodoo dambo sidaasoo Axmed Faarax lama arki karo, hal la maqla caawa baa ugu dambayso.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan imaado oo kelmaddayda idhaahdo. Runtii waa markii u horreysay ee aan labadan beelood shir ay leeyihiin inaan ka soo qayb galo. Markaa runtii waxay tahay guul hor leh. Anigu waxaan runtii aan qabaa inay labadan iyo reer muxuu ahaa Shashacadda ay yihiin beesha ugu qiimaha iyo qaayaha badan ama magaalada ugu qiimaha iyo qaayaha badan, inay tahay magaalada ugu waxtarka badan, inay tahay magaalada ugu horeysa gobolka Togdheer, gaar ahaan inta ay ka degto Habar Jeclo. Runtii tacab dheer baa gasheen. Waxaan aada iyo aada idinku qiimeynayaa iskuulka aad gacanta ku haysaan ee aad ka dhisteen magaalada Shashacadde, ee aanay jirin magaalo kale oo Habar Jecla leedahay oo iskuulkaasoo kale ku yaallo, oo rag badan oo qiimo iyo qaayali ka soo baxeen oo qaranka meelo badan ka jooga. Runtii waxaan ma caawa haddaan awoodi karayo waxaan halkan idinku siin lahaa koob qaran Oo aan idinku maamuuso. Runtii macallin baan ahay oo waxbarashada waan jecelahay. Da'yarta ninka wax u qabtaa waa nin qarankan wuxuu qabtay, waa nin jiilka dambe ee qarankan hoggaamin doona wuxuu qabtay, waa nin ummaddan wax ku soo kordhiyey, waa nin ummaddan han iyo hilaad dheer uga fekeray. Adduunyaduna waxay u kala horraysaa siday isu kala organise garayso. Aad baan idinkaga mahad celinayaa taa. Maalinta doorashadana ay muuqato go'aamadii adkaa ee aynu qaadanay si aynu guusha u hanano.
Buraale Maxamed iyo Jibriil Maxamed waan bogaadinayaa, waan baarigayaa. Culimada iyo cuqaasha iyo codkarka iyo dhallinyarada iyo hablahaba waan salaamayaa. Waxaan filayaa beelahani waxay ahaayeen xisbiga Waddani. Caawa waa ismuujin iyo inay maaragtay boodhka ka jafaan oo aan la ilaawina ay ismuujiyaan. Codka aynu bixinaynaa waa laba cod sidii la sheegay. Waa codka koowaad oo uu leeyahay murashaxa madaxweyne iyo murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Waddani, iyo codka sagaalaad oo uu leeyahay xisbiga Waddani. Arrintaa waxaynu u baahan nahay, jahwareer badan baa ka soo noqday, wacyigelin inaynu samayno gun iyo baara, gobol ilaa degmo ilaa tuulo ilaa qaran, aynu arrintaa isgaadhsiino haddii Ilahay ka dhigo. Anna waxaan is warinayo, haddaad u faanto odaygu waa meesha waa ka tegayaa, ha u faanino. Anigu horta waxaan ahay Faysal Cabdi Bootaan abtigi. Gaashaanbuur Axmed Faarax waxaan leeyahay, soo dhoweyntii murashaxa ee uu gobollada ku marayay way ismuujinay, soo maaha? Xafladihiina waynu ismuujinay, banaanbaxyadii oo inoo hadhayna way ismuujinaynaa. Waxa inoo hadhay waa sanduuqii. Intaa hore hadday inoo hagaagto sanduuqii codku iska keen dhaafo, waxeenii waa waxba kama jiraan. Codkeennii haddii uu inagoo ismuujinay oo meel maray uu leexdana oo meel kala marana, abaal iyo ajartoonna laynooguma hayo. Waar magicii iyo maamuuskii waynu muujinay oo codkiina waa axankii axanka aynu raacina.
Waad ismuujiseen, hiil baad muujiseen, gacantooyaad muujiseen, wadajir baad muujiseen. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xisbiga Kulmiye xarumahooda waxa ka baxaysay hees odhanaysa dhaqaalaha kobcee kaalin qaaday. War dhaqaalo kobcay miyaad aragteen? Mid hoos u dhacay iyo dadkii oo baktiyeeya mooye maydun arag. Waxa kaloo ay ku hadaaqayaan iyagoo qarankii jebiyey oo haybadeennii iyo sharaftii qaranku lahaa halka aynu ognahay gaadhsiiyey, iyay difaac qaran indha aday difaac qaran ay ka hadlayaan oo ka sheekaynayaan. Markaa dan baa inoogu jirta inaynu xukuumaddan bedello, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina u dooranno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Beeshanuun maaha, qof kasta oo reer Somaliland ah dan baa ugu jirta. Qodobka labaad, innaga haddaanu nahay kaadarintii iyo madaxdii xisbiga iyo idinka ka beel ahaanba, dan uun maahee waajib baa idin saaran in aada xisbiga Waddani soo saartaan oo codkiina siisaan. Cagta saaraye caalamiinkiiyo caadilkow sahal, cagtii baynu guushii saaray. Waa haddaynu dadaalno.